Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan boggeenna Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maanta waxaa ka qabsoomay shir horudhac u ahaa shirweyne dhowaan la iclaamiyey oo markaasi lagaga arrinsanayo xaaladda cakiran ee deegaanka Soomaalida. Maanta shirkani waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kale oo xisbiga PP ka tirsan. Haddaba shirkan ayaa waxaa lagu gorfaynayey in markaasi lagaga hadlo ama markaasi lagaga arrinsado xaaladda maanta shacabka deegaanka Soomaalida ay wajahayaan. Waxaa lagaga hadlay xaaladda waqtigan uu ku jira deegaanka iyo tacadiyada iyo warbixinno argagaxleh oo markaasi ay ka diyaariyeen hay-adaha xuquuqul insaanka oo markaasi dhowaan kormeer ku maray qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda deegaanka iyo shacabka oo markaasi wajahaya xaalad aada u cakiran. Maamulka deegaankana hadda waxa ay bilaabeen in markaasi dadka ay xarig iyo cagajugleyn iyo weliba ay cabsi geliyaan. Bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga dad badan ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaas oo aysan jirin sifo sharci ahaa oo xadhigooda loo maray. Qaarkood 5 sano oo xadhig ah ayaa lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey ama maxkamadda gobolka Faafan ay ku eedeysay in raggaasi ee qaarkood lagu soo xidhay bara bulsho oo markaasi ay falcelin ay ka sameeyeen. Haddaba shirkan horedhacaha waxaa lagu go'aamiyey in la qabto saddex shir oo ka kala dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, Diri Dhaba iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaana shirkani qabanqaabinaya waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada dhammaan deegaanka Soomaalida oo ka midaysan in maamulka deegaanka hadda jira ay markaasi tacaddi iyo dhibaato joogto ay shacabku kala kulmayaan. Haddaba dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale cuqaasha deegaanka waxaa la rabaa in la qabanqaabiyo shirweyne markaasi loo dhan yahay oo laga arrinsanayo xaaladda guud iyo jihada cusub ee markaasi deegaanka Soomaalida lagu jihayn kara iyo shacabkoodaba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo hadda 7 sano jirsaday waxa u muuqdaa inuu yahay mid ku guuldaraystay hagidda iyo jiha cusub oo markaasi dadkan shacabkaha iyo guud ahaanbaa deegaanka ee loo jiheeyo. Haddaba shirkan oo markaasi ahaa shir xasaasi ahaa, islamarkaana ay kaga hadlayeen xaaladda guud iyo waqti xaadirkana deegaanka ee xaaladda uu wajahayo ee markaasi ee dhibaatada badan ay ku hareereysan tahay, ayaa shirkani waxaa si guud lagaga hadlay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tacadiyo kala duwan oo markaasi gudaha deegaanka ka dhacay, dhibaatooyin shaksi gaar loogu beegsaday iyo weliba dad markaasi si maalaa yacniha xabsiyada ee loogu gurayo ama loogu xidhayo. Maamulka deegaanka Soomaalida weli waxa ay ku adkaysanayaan in deegaanka uusan ka jirin wax dhibaato ahaa, uuna yahay deegaanka ugu nabdoon, ama sidoo kale intii madaxweyne ee deegaanka soo martay in uu hadda madaxweynahani uu yahay kii markaasi ugu fiicnaa ama ugu roonaa markii la yidhaahdo dhanka shacabka iyo waxqabadkaba. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo hadda 7 sano jirsaday ayaa waxqabadkiisa markii dib loo fiiriyo aan lahayn wax waxqabad aha oo markaasi wax weyn deegaanka ka bedelaya, inkastoo deegaanku markii sidii hore loo fiiriyo iyo maamulka isaga ka horreeyey uu jawi nabdoon galay oynana jirin sidoo kale halgan hubaysan oo markaasi la dagaalamaya maamulka deegaanka Soomaalida. Sida qaar dadka aqoon-yahanka deegaanka ay aaminsan yihiin, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa u xiise qababaa laleeyahay halgan hubaysan iyo jabhado markaasi la dagaalama si markaasi kulaylku u gaadho iyo in uu ogaado in deegaanka nabadda ka jirta ay ka dambeeyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF, kuwaas oo 2018-kii heshiis la galay dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhowaan kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in 87 maxbuus oo lagu faraxumeeyey jeelasha, kuwaas oo qaarkood markii dambe ay ciidanku ku dhex dileen jeelasha. Waxaad wada ogeydeen Shaafici Cabdikariin Cali oo si weyn kiiskiisa u shaacbaxay In markaasi lagu eedeeyey shakhsiyaad gooni ah in ay ku dileen jeelasha, kuwaas oo markii dambe maamulka deegaanku tallaabooyin ay qaadeen ay warbaahinta ku hor keeneen aabba Cabdikariin Cali oo ahaa aabbihii marxuumkaasi dhalay, Allah u naxariistee, isagoo markaasi u muuqday in lagu qasbayo in markaasi uu ka been sheego dilkii wiilkiisa, islamarkaana dadka uu sheego in uu ku qanacsan yahay dilitaanka wiilkiisa. Wararka laga helaya kulankaasi ayaa tilmaamaya in laga walaacsan yahay jihada u socda maamulka hadda jira oo lagu eedeeyey in uu xuub siibtay ama u xuub siibtay dariiqii uu horay u maray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Waxaa gudaha iyo dibaddaba ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu doonayo in shacabka lagaga dulkiciyo maamulka lagu tilmaamay dhiigyacabka ee markaasi uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar. Sida ay caddeeyeen ilo xog ogaalaha, waxaa dalka dibaddiisa ka socda ololo markaasi ballaadhan oo markaasi looga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida. 31-ga bishan aynu ku jira ee May oo maalmo ay ka laaban yihiin ayaa waxaa shir iclaamiyey jaaliyadda deegaanka Soomaalida u dhalatay ee North America, iyagoo markaasi shir weyne markaasi xaaladda deegaanka laga arrinsanayo ay ku qaban doonaan carigaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Haddaba dal iyo dibadba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Maamulka deegaankana hadda waxaay u muuqdaan inay yihiin kuwo waqtigoodii uu gebageba yahay, sidoo kalena ah nin daad qaaday xunba cuskay. Jaaliyadda North America waxa ay sheegeen in shir aad ay usoo qabanqaabiyeen muddooyinka u dambeysana ay qabanqaabinayeen ay ka wadeen dalkaasi Maraykanka, waxaana halkaasi kasoo bixi doona warar iyo go'aamo xasaasi ah oo markaasi ee ku aadan shacabka deegaanka Soomaalida iyo markaasi qaabkii loo jihayn lahaa. Toddobaadyo ka hor North America jaaliyadeedu waxay qabteen shir markaasi ay iskugu imaanayaan iyaga waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarta North America, waxaana markaasi ay kaga hadleen arrimo markaasi xasaasi ahaa iyo waqti xaadirkani xaaladda shacabka deegaanku ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariistee, oo markaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid ay maamulku xaqiisii ay duudsiiyeen. Haddaba shirkan iyo weliba shirar kale oo badan ayay ku ballansan yihiin jaaliyadda North America oo markaasi lagu gorfayn doono ama lagu qadaadhigi doono sidii shacabka deegaanka Soomaalida jiha cusub loogu yeeli lahaa. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo ku guuldaraystay habraacyadii iyo weliba jihooyinkii markaasi dadka loo jihayn lahaa, maadaama dadkani ay yihiin dad markaasi kasoo daalay guumeystii iyo dhibaatooyin kala duwan oo sanado isxigxigay markaasi ay kasoo gudbeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid dhammaan iska dhigatiraya ee axsaabtaasi mucaaradka iyo weliba talooyinka ay usoo jeedinayaan ee ku aadan sidii shacabka iyo hogaaminta markaasi wax looga bedeli lahaa ama talada mucaaradka kasoo baxaysa uu markaasi u dhegeysan lahaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid markaasi dhagaha ka furaystay dhammaan baaqyada ee kaga imaanaya waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo weliba jaaliyadaha markaasi North America ee markaasi ku aadan talabixinta deegaanka iyo markaasi qaabkii hogaamin loogu sameyn lahaa. Haddaba daawadayaal, shirkani hadda ka bilaabmay magaalada Addis Ababa ee hordhac ahaa iyo weliba saddex goobood oo kale oo la cilaamiyey in dhowaan lagu qaban doono shirkan oo ah shir aan loo kala hadhaynin, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka Soomaalidaba ay ku kala qaban doonaan Addis Ababa, Diridhaba iyo weliba Jigjiga. Dib ayaan kala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.